Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay galabtii kormeeray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacwaley. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri Madaxweyne Ciro ayaa isbitaalka guud ee Hargeysa ku booqday dadka dhaawaca ah, halkaas uu mid mid u dul istaagay una duceeyey inuu Alla siiyo caafimaad degdeg ah. Dadkan ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Dacwaley isbuucii lasoo dhaafay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Dagaalkaas waxaa u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka deegaanka. Somaliland ayaa horey dhacdadan ugu tilmaamtay xasuuq lagu bartilmaameedsaday xoolo dhaqato aan waxba galabsan, iyada oo cambaareyn kululna u jeedisay. Sidoo kale Somaliland ayaa horey wufuud oday dhaqameedyo iyo wasiiro ugu dirtay magaalada Jigjiga, kuwaasoo halkaas gaaray Khamiistii si ay uga qayb qaataan wadahadallo ku saabsan xalinta xiisadda. Wadahadalladaasi ayaa ka furmay Jigjiga iyagoo dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda Khamiistii sheegay in is-afgarad uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta Somaliland iyo dowlad deegaanka, siday baahisay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Somaliland ayaa dhankeeda xaqiijisay shalay in wadahadalladaasi meel wanaagsan marayaan, xilli Madaxweyne Ciro uu ka hadlayay tababar uu furayay golihiisa wasiirada.
Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas.
Somaliland ayaa arrintan u gudbisay beesha caalamka, iyadoo ka codsatay in baaq bini'aadanimo laga soo saaro. Dhacdadan Dacwaley ayaa qayb ka ah dagaallada salka ku hayo arrimo qabaa'il, kuwaas oo ka socday dhowaanahanba meelo badan oo Soomaalidu ay degto.